Jubbaland ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo la sheegay inay weerar ku qaadayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Degmada Doolo ee gobolka Gedona maanta waxaa la tilmaamay inuu gaaray taliyihii ciidanka asluubta dhinaca madaxweyne Laftagareen, sidoo kalena xabsi guri ku ahaa Muqdisho, Jenaraal Shubka. Haddaba waxay ka wada hadleen saraakiil Etoobiyaan ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulkaasi Koonfur Galbeed ee dhowaan madaxweyne Laftagareen dagaalka looga saaray. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo biir, saaxiibadada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan nahay Cumar Guux, janalkeenana subscribe dhaha, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina mar kale nagula wadaaga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno dhinaca degmada Doolow ilaa iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ayiday baaq ka soo baxay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba umuurahaasi o dhan waan eegi doonaaye, duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maxaa ka socda? Duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidankii ugu badnaa oo daraawiish ah oo dowlad goboleedkaasi Jubbaland ka tirsan ayaa si xoogan loo soo dhoobay, iyadoo halkaas uu kula hadlay jenaraal magaciisa la yidhaahdo Jenaraal, aan idhaahde Jenaraal Gurey, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee maamulkaasi Jubbaland. Waa Cabaas Ibraahim Aadan Gurey, waxaana la tilmaamay inuu yahay taliyaha daraawiishta ee ciidamada maamulka Jubbaland ee dhinaca gobolka Gedo. Xogta iyo wararka aan helayno waxa ay sheegaysaa ciidamadan in dardaaran culus uu siiyey, sidoo kale dardaarankiisa inta lagu guda jiray uu soo qaatay arrimo badan oo la xidhiira xaaladda ammaan ee guud ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliyuhu uu soo hadal qaaday dilal ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay ka dambeeyeen saraakiil ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan, waa sida uu sheegaye. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhammaan nabadoonnadii Allah u naxariistay lagu dilay degmada Beled Xaawo dilkooda ay ku lug lahaayeen rag ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, ilaa iyo haddana aysan jirin koox Shabaab ah oo dil ka fulisay gudaha degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadalka taliyaha waxa uu ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona maalmaha soo aadan ilaa iyo saacadaha soo aadan la filayo in halkaas ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo ay bilaabaan militariga Soomaaliya. Inta aynu ka bixin dhinaca degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo, duleedkeeda waxaa la werinayaa in taliyaha hub aada u culus iyo ciidankan soo bandhigistiisa ay ku soo aadiyeen xilli halkaas ay ka taagan tahay xasrad aada u xoogan oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba nuqul ka mid ah hadalka taliyaha aynu wada daawanno.
Ninkii maskiinka ah oo wadaadka ah intaasan dhimanin, xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la oran jiray suldaankii.
Waa taliya Cabaas Ibraahim Aadan Gurey oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, sidoo kalena ah taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Aan intaas ku dhaafno, markan aynu eegno Doolow oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Degmada Doolow ee gobolkaas waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa oo ka soo haajiray dhinaca magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weliba ah xarun kumeel gaar ah. Maanta wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedkaas waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in Gedo ama Doolow ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay Soomaaliya markaasi ugu faanto, dhul Soomaaliyeed uu yahay, ciidan ka baxay Baydhabo inay halkaasi gaaraan ay tahay mid aanan wax ka duwan lahayn oo ciidan Baydhabo ka tegay oo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed gaaray oo kale ay la mid yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta ciidamadaas, laakiin dhinaca kale waxaa jiray hadalkaas in uu ku soo aaday xilli magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo uu gaaray taliyihii ciidamada asluubta ee ciidanka xoogga dalka Soomaliya, idhahdee taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii markii xilka laga qaaday xanibaad loogu sameeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo safar uu aadi lahaa laga xanibay. Waxaa la tilmaamay in taliya Shubka iyo sidoo kale oo uu wehliyo afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkaasi tageen. Arrinta ugu weyn ee lagala hadlayay dhinacyadanna ay ahayd xaaladda guud ee ammaan Iyo ciidamadan inay halkaasi ka bilaabaan abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo edel ayaana si toos ah loogala hadlay ciidamadu. Dhaqdhaqaaqyadan waa ay sii socdaan, sidoo kalena abaabul xoogan ayaa ka bilowday deegaanada gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaana wada dhaqdhaqaaqyadan, waxaana laga cabsi qaba inay isku dhacaan ciidamadan oo weliba halkaas uu ka dhex qarxo dagaal aad u culus oo dhinacyadan u dhexeeya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda war rasmi aana laga hayn kulamo toos ah oo dhexmaray, sida aynu wararku ku helayno saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo garab ka helaya maamulka degmada Doolow, in arrimaha lagu falanqeeyey ay ugu horeeyaan xaaladda ammaan ee ciidamadan iyo sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka guud, iyo in Koonfur Galbeed xasradeeda inta ay ka degeyso ciidamadaas ay kusii sugnaadaan gudaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Deegaanka lagu magacaabo Boholgaras ayaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay ku sugnaayeen, laakiin markii dambe fasax ay u heleen inay gudaha u galaan degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo, xilli muran xoogan uu ka dhexeeyey ama khilaaf madmadowgiina la xaliyey, oo hadda ciidamada waxay ku sugan yihiin degmadaasi Doolow iyo deegaano kale oo hoos taga, si ammaankooda halkaasi ay ugu ilaashadaan xilooyin gaar ah markaasi loogu talagalay la siiyey. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo guud ahaanba wuxuu kusoo kordhay barnaamijyada wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Ee aynu markan eegno dhinaca iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa war culus soo saaray. Waxaa baaq aada u culus uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ismada dhaqanka iyo guud ahaanba in ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira ay xaliyaan odayaasha dhaqanka, maadaama siyaasiyiintu ay ismari waayeen. Qoraal uu soo daabacay ayaana u qornaa sida tan: Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqa shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ee una taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaalidu u qabto midnimo iyo wadahadal. Baaqa madaxweynaha waxa uu salka markaasi ku hayay kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kulmay amaba ku kulmay caasimadda dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed in ay waa inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin mug leh ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado waa dib u laabasho siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye. Ugu dambeyn, waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka, muxaafid iyo mucaarid, waa aan mucaaradba ugu baaqayaa inaanan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sinno kaalin dhab ahna ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, bacdamaa ayagu ay ahaayeen kuwii dhisay hanaankii lagu unkay jumhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, ayuu kusoo gebagabeeyey warkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaana saaxiibayaal, intaasaan jeclaan ku hakiyo. Haddii ilaa dhamaanta nala soo gaartay, nagu soo biir saaxiibada, waa saaxiibadan la sii wadaag qaybta hoose ee faaladana, aragtida nagula wadaaga, channelkana subscribe inay dhahtaan ha ka ilaabina oo aad saaxiibadina la sii wadaagtaan muuqaalkan.